Wuxuu caabudayo baa shaki uga jiraa. Marka waxaasuu la cararayaa, aduu wuxuu rabaa inuu sanka kaa geliyo. War maxaa sanka iga gelinaysaa Ilaahay? Aniga maba aaminsani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Saki Honest Official, waxaad leeyahay welcome back, kusoo dhawaada muuqaal kale. Haddii aad ku cusub tahay, fura gambaleelka oo subscribe saar. Lugtaan uga dhiga 100,000 u soconnaa sida aan kugu adeego oo maalinba muuqaalo xiisa leh oo xigmad leh, dhacdooyinka maanta dhaco, wax walba kama gabo, waan idinla wadaagaa. Saas darteed markada subscribe dhab nagu siiyaa naga xasida muuqaalkan inaad like dhab ku siiso oo aad sii share garaysanay gacantaada ogolo. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa maanta hayaa muuqaal aad iyo aad ula yaab leh oo dhanka Instagramka lagaga soo diray. 2 maalin ka horbeeyay markii aan ka hadlayay dad Soomaaliya oo diinta ka baxay, waan ka digayay. Haddaba way dhacdabo kuwo cusub oo soo baxay oo diin cusub haysto. Haddaba gabar la dhahayo Kaaha ayaa soo baxday. Kaaha Dhiin ayaa ugu qoran. Waxay ku nooshaa Yurub saa umalaynayo. Waxay sheegtay in diinta ay u baxday keliya lacag, na nacday lacag la-aanta diinta ku haysato, waa sida ayada ay sheegtay. Haddaba muuqaalkeeda asla daawo doonaa, waxayna halkaas ay ku aflagaadeynaysaa Ilaahay. Horta waxaa leenahay adiga Ilaahay ayay idin dhexaysaa. Haddaa Ilahay aflagaadeysay, labadiina lee waaye, waxaa kala heshiina kala leedihiin. Marka ugu horeysa muuqaalka gabadha ayaa wada daawo doonaa, kadib qof walba waxaa ka codsanayaa inuu fikirkiisa ka dhiibto arrintaani.
A few moments later.
Waxaan weydiinayaa, mataqaanaa weligaa maaragtay qof baa intuu kusoo wuxuu ku leeyahay ama qoraal kuu soo diro, "Maxaad Ilaahay u beenaysa?" Haddaan wax idin weydiiyo, maxaad Ilaahay u rumayseen? Sababta Ilaahay u rumayseen bal ii sheega.
Anaa kaga jawaabayo. Adiga ka su-aal a kugu celiyo, adigaa ku abuuray. Aniga waxaan dhahday Ilaahay maxaa u rumayseen? Waa rumeynaynaa Ilaahay because isagaana abuurtay, isagaa Islaam naga dhigay, isagaa dunidana keenay, isagaana dilaayo, isagaa dunida nagu haayo, roobka asaa noo keenay, barwaaqada asaana siiyey, abaarta asaa noo keeni kara. Laakiin adiga su-aal ayaa kugu celinaa, su-aashaas oo ah adigaa ku abuuray.
Miyaad aragteen weligeen? Ani waxaa u beeniyey weligay ma arag. Okay, adinku maxaa u rumayseen markaa?
Waxay leedahay Ilaahay waxaan u beeniyey because weligay ma arkin ay dhahday, weligay ma arkin micnaha ay dhahday. Marka Ilaahay maadaama arki weysay, waa gaalooda miya? Islaamnimada ka baxday? Horta taas aragtida Ilaahay culimada u deynaynaa maadaama ay nooga cilmi badan yihiin. Balse midda aan rabo inaan u sheegay waxay tahay hal arrin ayaa shakigaaga jirin oo Ilaahay ku arki karo. Halkaas arrin waxay tahay maalinta ay ahlo janna noqdo, Ilaahay waan arkaya, qof iga xigta male.
Tan kaloo labaad, qofka Soomaaliga dhibaatada haysata waxaa weeye, qof Soomaaliya weligii iima soo wicin inuu waxaysiiyo weligay, walaalkay.
Okay, halkaas waxaa ka caddeysay in islaamnimada lacag a u baxday. Waxay dhahday qof Soomaali weligay intii isoo wacay oo ila soo hadlay lacag muusan isin ama wax muusan isin. Waayahay, halkaas waxaa ka caddeeyay in aad islaamnimadii lacag darteed aa u baxday. Aa aragna lacag maalinta ma aqno markii la miisaamayo oo qof walba camalkiisa la miisaamayo, aan arag meeshaa gasho.
Waalidkay, dadka iigu dhow iimay soo wicin inay xabad xanjaa xitay siiyeen. Xabad xanjaa waxaasaa ku siinaa kaale ima soo wicin qof, ima dhaho. Dee qof inuu ku dhaho kaa ila qaday waa laga yaabaa, laakiin adigu weligaa maarata qof Soomaaliyeed intuu kusoo waca ku dhahayo maaragtay weligaa shaqaan ku siinayaa?
Diinta ayaa kugu yar. Sababtaas aa ku leeyahay waxay tahay islaamnimada maaha wax isin, maaha qofkaan wax la siiyo, qofkaan wax la siiyo maaha. Ee islaamnimada waa adiga Ilaahay keliya, Ilaahay caabud, wuxuu Ilaahay kaa xaaraantimay iska ilaali, wuxuu kuu xalaaleeyay qabso, cibaadada samee, kadib adaa uu qof bini aadana lacag aadan ugu baahnayn. Marka inaad ahdid maaha qof islaam wax ima siinayaa, halkaas waxaa ka cad in iimaan aadan lahayn, islaamnimadiina aad ku iibsatay xoogaa qarashaad.
Wax fiican, maxaa la dhahaa, hadiyad qaaliyaan ku siinayaa. Weligaa maaragtay wax fiican baa qabatay? Weligaa maaragtay? Weligaa ma arkaysid. Qofka Soomaalida waa ku qofka kugu sokay, laga yaaba inuu qofkaa jeceshahay uu ku dilo ama adiga inuu nafta kaa
Koley waxay u egtahay qoftan ciyaalada ayagoo yar Yurub inta la geeyey halkaas ku gaaloobay, inkastoo Soomaaliga ay si fiican u taqaano. Qofta noocan oo kale lama dhigi karo islaamnimada jaahilnimo ugu baxda. Qof weyn oo wax garato.
Balse lacag ayaa ugu baxday, lacag.
Haddana wuxuu la cararaya oo la gubanaya maxay tahay? Asagaan waxba haysan, wuxuunan haysanin qofka Soomaaliga ah wuxuu caabudayo baa shaki uga jiraa. Marka waxaasuu la carar.
Hana nabin, anaga Ilaahay caabudnaa, shaki naga aamu jiray inuu Ilaahay jiro oo Ilaahay xaqa uu ku taagan yahay, uu yahay macbuudka xaqa, inuu Ilaahay yahay shaki noogama jiro taas. Hana nabin.
No! God, please, no!
Aduu wuxuu rabaa inuu sanka kaa geliyo. War maxaa sanka iga gelinaysaa Ilaahay? Aniga maba aaminsani waxaan balaaya qashka maa haysati.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma Ilaahay aad qashin ku tilmaamtay? Ilaahay maad qashin ku tilmaamtay? Wala Ilaahay markaa videogan duubays wuxuu awooday marka kelmadaas afkaaga ka bixaysay inuu dhul kula jaro, zam inuu dhul kula siiyo, balse addoonkiisa ayaa tahay oo kuu naxariisana. Naxariista bal fiiri, adoo caynayo oo asagoo ku abuurtay weliba usii gafaayo ayuu kuu nasteexay ilaad waa noosha hay. Marka aasaas dhihaysana dhulka ayuu kula jari karay. Qoomyaal adig kaa awood badan, kaa waaweyn ayaa dhulka lala soo jaray. Adig maxaa taha marka adoo Yurubtaan lacag ku qaadanayo? Qoftaan dembigeeda iyo faqsigeeda intaan ka badan ma daawan karno. Gabadhan waxaa la lahaa magaceeda Kaha. Sidaa umaleynaya waxay ku nooshahay wadamadan Yurubtan ayay ku nooshahay, siiba Sweden. Waxaa la dhahay ama la sheegay in diinta Islaamka ay uga baxday lacag darteed, maadaama wadamadaas ay ka jiraan kiniisado dadka Islaamka ah gaaleeyo oo lacag darteed ku gaaleeyo. Marka qofka markuusan iimaan lahayn, haddii xoogaa qarashaad uu arko, wuu isdhiibaa. Marka gabadhaa way isdhiibtay. Ayada ayaa afkeeda kaga sheegaysa oo ku dhehaysa islaamnimada waxaa uga baxay lacag la-aan iyo qof Islaam wax kuma siinayo iyo, laakiin kelmadda ee Alla u gaftay. Ilaahay wuu awooday markii muuqaalkaas ay duubeysay inuu dhulka la jaro, balse ayada ayaa lagu tijaabinaya, weli naxariis la sii siinaya. Marka waxaa leenahay adiga Ilaahay la idin dhexaysaa, laakiin qof walbo Soomaaliya oo gaalo waxaa ka codsana hal arrin bis: ma gaalowda haa, diin Islaamka dhaaf. Markay gaaloobaan diintay caynayaan, Soomaalida ay ka dhishteen ay caynayaan, dhaqankeena ay caynayaan. Waaba gaalowdeyni, maan dhaaftiin. Meeqa Soomaali oo gaalo noqota oo Krista noqota oo Yahuud noqota ayaan arkay oo weli Islaamka caynayaan. Kaalay idinka inaa Islaamka caysiin miyaa lacag lidiin soo siiye? Qofka gaalka ah markii oo soo islaamo oo Islaamka xaqa uu noqdo, gaalada ma caayo. Idinka laakiin markii aad Islaamka baxdin oo gaal noqotiin, maxaa Islaamkii aad shalay ka tirsaneedeen aa usoo caysiin? Midda kale, Soomaalida gaalooda gaalada cadaanka lamid matiid, mana gaaraysiin. Waxay u gaareen waxay tahay idinka hooyadiin waa Islaam, aabihiin waa Islaam, awoowayaashiin waa Islaam. Hay, maxaa idinka dhigay gaalo? Marka tan ayaa idin wado tan ee inta Alla ka bakdiin oo aad gadaal iskugu laabatiin, diinta xaqee kusoo laabto. Diinta xaqee oo islaamnimada. Islaamnimada diin gaarto lama arkaayo. Marka dib isku laabta, waxaa idin sugayso xisaabtii iyo maalintii yoomal aakhiro ayaa idin sugaysa oo saa idin iskugu dhufa doonaa. Marka iska soo islaama, diintiina kusoo laabta, weli jaanis ayaa idiin banaan. Okay guys, oo kumas daawashada muuqaalka. Waxay noo balan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno.